Nadii hore waxaa jiri jiray nin aada u akhlaaq xun oo u dabeecad xun oo yani dabeecadiisu xoog u adag tahay oo akhlaaq xumadiisa iyo dhibka dabeecadaha ad adag ee qallafsan dadku daa'iman ma jeclaystaan dadka, saas waa laga cararaa. Lama qof hadduu dabeecadii akhlaaq yeelan waayo, isagu ma jeclaysanayo. Falidalik, subxaan Allah, nabigu wuxuu alayhi salaam, dad ba akhlaaqdooda ku gala jannada, salaadahoodii, soonkoodii, cibaadadooda mafruudka bay soo baxaan, ziyaado kale ma sameyn, laakiin akhlaaqdooda wanaagsan bay jannada ku galaan. Fa ninka dadkoo dhan baa necbaa, dadkoo dhan may arki karayn, xaalatul xaal bay ahayd. Village dhan buu ku deganaa, qaryadii reer buu deganaa, tuulu deganaa, tuulaha dadka degan oo dhan way necab yihiin, ma arki karayaan. Markuu dhintay ninkii, maalintii naftu ka baxday, wax alla way diideen xataa in lagu tukado, xidhaa kuma tukanayno. Tukashadii way diideen inay ku tukadaan. Inanka ayuu leeyahay in inankii lala qaado, in lasoo aaso, waa la wada diiday. Inankii meydkii aabihii isaga iska jiitay. Markuu meydkii jiiday ayaa wuxuu geeyey meesha dadka lagu aasi jiray, meel saxaro ah buu la maray. Uu saxaro isagii la maray ayuu nin kasoo horbaxay ariga raacaa, dadkan reer miyiga ariga raaca nin kamida baa kasoo horbaxay. Wuu weydiiyey, wuxuu kuri, maxay dadka qofkan aad waday meydka? Wuxuu yidhi, aabahay naftu ka baxday, qaryada dhinacaasa baanu degano, waan ka imi. Maxay dadka kugu soo raaci waayeen? Maxay dadka kula aasi waayeen? Maya, dadkii qofku markuu dhinto dadku way kaxeeyaano, way qaadaano, dadku way soo aasaano, waa la caawiyaa. Dee caadada islaamka waa sidaa. Marka maxaa dhacay? Inankii ma rabo inuu aabihii fadeexadayo. Dee aabihii aabahay waa akhlaaq xun yahayo, uu dabeecad xun yahayo, dadkoo dhan buu dhibaateyn jiro, dhibaato fara badan buu dadka u geysan jiray, oo dadkii way naceeno. Dee mar dan kama laha, ma rabo inuu inankii aabihii fadeexadeeyo, aabihii ka hadlo. Fa waxaa dhacay inuu yaabay inanka wuxuu ku jawaab markuu weydiiyey su-aal ba caraabigii ninkii badawiga ahaa ama reer miyiga ahaa inankii weydiiyey, wuxuu inanka wuxuu ku jawaabay laa xawla walaa quwata illaa billah. Yacni markuu laba jeer laa xawla walaa quwata illaa billah ayuu ninkii fahmay inuu ninkan dhib badan yahay ama ninkan dee dadkii soo diideen in lala aaso, wuxuun ay jiraan, laakiin dhibaatada ninka ka socoto meydka. Markaa ninkii reer miyiga ahaabaa inankii la qaaday, uu la jiiday, way qaadeen, way qodeen qabrigii, way dhigeen. Markii sidaa qabrigii u dhigeen ay aaseen, ayuu ninkii reer miyiga ahaa gacanta saa kor ugu qaaday, uu duceeyey aabihii. Duca uuna afka ka odhanin buu duceeyey, uu iska tegay. Inankii uu macasalaameeyey. Markuu inankii uu macasalaameeyey ayuu inankii iska tegay. Inankii baa seexday. Inankii habeenkii seexday, inankii werwarsanaa dabcan, aabihii buu ka werwarsanaa iyo sidaa dadkii u galeen, laakiin alxamdulilah fi nafsi waqti wuxuu ku farxay in aabihii dee aqalkiisii aakhira uu galay fi nihaaya oo ninkaasi caawiyey. Ninkiina uu iska tegay, adhigiisii buu kaxaysay, magaaladiisii meeshuu deganaa buu tegey. Markuu inankii aqalkii tegay, uu seexday, isagoo ooyayu inankii seexday, aabihiina wuu ducaynayey. Markuu saa u seexday, oohintii xusunkii maanta dee uu soo dareemay iyo dhibka tadii maanta uu arkay, dhimashadii aabihii, dadkii aan la aasin, aabihii oo ka baqanaya in la cadaabo, oo dee uu leeyahay dadku waa shuhadaa Allah fil ard, moogta dadku markhaatiga kugu furayaan, uu ka naxsan yahay, waxaasoo naxdina ay qalbigiisa ay taabanayso, ayaa hurdow timayo, hurdow timayo, uu seexday. Markuu seexday ayuu aabihii riye uu ka yaabay habeennimadii aabihii ugu yimi. Wuxuu arkay aabihiioo meel qurux badan jooga, aabihiioo faraxsan, aabihiioo cajaa'ib, dee nolol aan caadi ahayna ku nool. Wuxuu aabbo, waan ku ogaan, waan ku aqaanay, maxaa sidan kaa dhigo, sidan kuu bedelo, halka ku geeyey? Nimcadan iyo naciimkan iyo adduunkan ku dhex jirtaana waa maxay? Aabihii baa yidhi, bibarakadii ninkii maanta ila kaa aasay ee reer miyiga ahaa buu Ilaahay igu siiyey waxaasoo nimcadaa. Haye, inankii ma garanayo marka wuxuuna uu ku duceeyey ninkii reer miyiga ahaa ma garanayo, moogti yaab. Aroortii markuu saa usoo toosay inankii uu cararay, saxarihii buu tegay, meeshii ninku kula aasay uu dariiqu ku dariiqu markuu socday inanku aabihii jiidayay ka helay ninka reer miyiga ahaa buu tegey. Ninkii reer miyiga ahaa buu baaraya. Markii dambe ninkii reer miyiga isagoo adhigiisii watay soo baxay, waa kagu cararay. Wuxuu yidhi, wuxuu doonay mogta inuu ogaado ducadan cajiibka ee noloshii dhanaydaya nihaayadii aabihii khatimtay ee kheyrka ugu bedeshay ee naciimka gelisay, inuu ogaado ilmu inankii doonaya moogtay.
Ilan aabihii cid waliba soo diidayo, cid waliba waxay diiday, imaamadii masaajidka diiday lagu tukado, dadkii kaloo dhow aabaha oo akhlaaq xumadee, nin aad u dhibaato badan oo dhibaato xun dadka ku sameeya ayuu ahaa. Marka wuxuu ninkii dhanaya magaaladii taqaanay diiday inay aasaan, anigu aasilina waa aabbahay, dee laxmigiisii, demigiisii baan dhiiggiisii, uskiisii bilaa iga sameeyey iyo naftiisii oo aabbahayd wuu ku qasbay qofku aabihii aaso hadduu xumaaya hadduu samaama isagu kama tegi karaya aabihii. Laakiin magaalo dhan baa diiday, sheekhoodii shariifkoodii wuu soo wada diiday. Markaa wuxuu yidhi, waa maxay ducada intaa leeg ee magaalada dhan baktisay ee Ilaahay aqbalay? Wuu yaaban yahay. Ninkii buu qabtay, wuxuu kuri, kaale kaalay, sa'altuka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad aabbahay maanta ugu ducaysay ee Ilaahay markaynu qabriga aanu dhignay in aabbahay waxaan ku arkay buri jannada Firdows al Acla isagoo ku jira. Markaa bal ii sheeg. Intuu ninkii reer miyiga ahaa ee dhoola cadeeye buu ku yidhi, waxaanu ugu duceey buu yidhi, Ilaahay baan baryey inaan Cabdi daliil aan ahay aan u sheegay baana yidhi buu yidhi. Ilaahay baan u sheegay inaan Cabdi aad u jilicsan oo miskiina waxba ahayn ilaan ah. Markaasaan Ilaahay ku yidhi buuri, Ilaahayow, hadduu ninkaas sii iman lahaa, ma aqaani buu yidhi, ninkaas hadduu Ilaahay u iman lahaa waana karaamayn lahaa, waan sharfi lahaa, waan seexin lahaa, cuntaan siin lahaa, waan soo dhaweyn lahaa, anuna aqoonin. Lan akhlaaqda reermiyigu daa'iman dadka way soo dhaweeyaan. Qof haddii dariiq maraya way soo dhaweeyaan, cuntay siiyaan, way seexiyaan, way ku shara daa'iman waa faxaliin reermiyigu. Reermiyigu xoog bay faxaliin u yihiin. Iminka kale inagu Soomaalida dadku waynu isku cayna, alla waa reer miyeed, alla waa reer miyi. Dhulka Carabta reer miyigu waa qof maqaam leh, waa qof ixtiraam leh, kelmadiisa ixtiraama, waa qof maxaa hayday laga dambeeyo oo kelmadiisa labaynin oo munaafiq ahayn oo labawajiilo ahayn oo hadalla cadcad. Waa dad ehlu karam ah, dadkiiba soo dhaweeyaan, faqiirka waxbay siiyaan, caabir sabiilka dadka shaaracyada maray haddii reer miyi aad aag martid kuma sii deynayaan. Hadduu haystay ri keliya ridii buu qalayaa, bariis bay kugu sameynayaan, way ku dherginayaan, way kuu shiilayaan hilibkii, adigoo dherigsan baad ka baxaysaa oo ka mahadnaqanaya. Waa caado ay leeyihiin mogti. Markaa ninkan uu duceynaya, Ilahay buu la hadlay, wuxuu yidhi, Ilaahayow, hadduu ninkaas iman lahaa waan karaamayn lahaa, waan sharfi lahaa, waan siin lahaa waxbaan, yacni dariiqad khayaaliyada baan u karaamayn lahaa buu kule, yani waxba waxaan hayo kama hagaradeen. Ilaahna uu abuuray carabigan, uu ogyahay dee inuu Ilaahay beenu sheegayn moogtahay. Ilaah waxaan kaa baryayaa, Ilaahay buu la hadlayaa, anoo addoonaayo waxba ahayn baan saa u karaameyn lahaa, famaa baalik maxaan kaa filayaa adigoo Ilaahay oo khaaliqa oo aniga iga wanaagsan, aniga adiga isma kaaba barbar dhigi karaya, aad baad iga wanaagsan tahay, waanan ka khajilsanay inaan soo hadal qaadaya. Markaan adiga kusoo hadal qaadaya oo deeqsinimadaada iyo karamkaaga iyo wanaagaaga ka hadlaya, Ilaah hadduu dayfi yahay, duyuufi yahay, waan karaameyn lahaa, waan waxba xataa ma idhaahan waxbuu magaalada kasoo ashkatootay. Ilaahayow, adigoo caawa maanta deef buu ku yahay, waa taa qabriga la dhigo, waa deefkaaga. Ilaahayow, karamkaaga adigu sidaad adigu deeqsinimadaada sii Ilaahayo oo ka farxi. Subxaan Allah. Fawakaa aabihiina kii ugu yimi isagoo yiri Firdaws alacla baan joogaa. Leena Ilaahay wuxuu tusay acraabigaasuu rabay inuu Ilaahay ogaado ducadaadii haddii sheegtay waan aqbalay, waanan ku sheegayaa, waan karaameeyey, waanan soo dhaweeyey, Firdaws alaclaanan geeyey. Sidaad sheegtay adigood soo dhaweyn lahayd, aniguna anaa abuurtaan addoonkayga yahayna waan soo mid ahlun likaramkayga, karamkayga soo dhaweyn ku haboon karamkayga makaankanadayda ayaan kusoo dhaweeyey. Fa inanka waa kariyada ugu yimi uu sheegay kuri, anigu Jannatul Firdaws alaclaan galay, waxaana ku galay ducadaas ninkaas ii duceeyey. Fa hada daliil qofku inuu ducada waa la kala shaqaystaa, faqiirka ducada laga shaqaystaa, jaarka ducada laga shaqaystaa, qofka xanuunsanaya ducada laga shaqaystaa. Ma tacrifiin duca qofku Ilaahay oo ka aqbalo kugu dhacday, oo Ilaahay dembigaaga ku dhaafay, Ilaahay ku soo dhaweeyey, Ilaahay kugu naxariistay, Ilaahay musiibo kaaga qabtay. Hada waxaanu garanaynaa fadliga ducada muslimku isku leeyahay Ilaahay aqbalo. Qofka marka qof aan aabahay ducee abadan midkan mu yiri hala ii duceeye mu odhanin. Waa ducada qeybka waxa mid qofku kuu garto adoon qofka ka dalbanin. Many times waxay ku odhanayaan gruubka ha layga soo duceeyo, gruubka sidan ha la yidhaa, heblaayo ha ii duceyso. Waa laakiin aad leedahay oo kale Yacni dadkaas waa dadka goyogis xaqira, cibaadadoodii addoonnimadooda xaqiraya. Haddaad naftaadiba ku kalsoonay, maxaa dad kale kaga kalsoonaanaysaa? Adiga adaa baahan, adigu Ilaahay bari. Ilaahadaan kaa baryaya, Ilaahadaan ku dalbanaya, Ilaah addoontaadaan ahay, Ilaahay Ibliis baad ka aqbashay duco, Ilaahay ambiyadu way qaldameen, aniguna aadami baan ma qaldamo. Ilaahay waa adiga, Ilaahay cafi, Ilaahay waxaan kaa dalbanaya Rabbiyo isi, Ilaahay naxariista, yaa Kariim, yaa Daljalaali walikraam. Ilaahay waa Ilaahay wanaagsan yahay. Ana ma garanayo waayo qofku ugu fikiraya maya kuwaasaa la reeraha dumarkaa laga aqbalaya. Ma qeyr saxiix. Adigaba adigu Ilaahay kaa aqbalaya biidni Illah, lan adigaa baahan. Ilahay wuxuu qofka baahan aniga ha yimaado, soo maaha?